Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, horena xilal safiirnimo uga soo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya, ayaa waxa uu been abuur ku tilmaamay warar saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada loogu faafiyey. Weriye Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello ayaa waraysi kula yeeshay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa.
Waxaanu nasiib u yeelanay inaan hoygiisa ku booqano Ambasador Cawil Cali Ducaale, Xuseen Cali Ducaale. Waa wada garanaysaan, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, xilal safiirnimona dowladdii Soomaaliya xilligii kacaanka kasoo qabtay, xilliyadii rayidkana shaqo badan kasoo qabtay, oday dalka iyo dadkaba maxay ahayd muxtarimka ah oo magac weyn leh, islamarkaana buwaag badanna qoray, isku wadkii isku haynta dalkana in badan kasoo shaqeeyey. Waxaa saacadihii aynu soo dhaafnay baraha bulshada lagu baahiyey hadal la sheegay in isaga laga soo xigtay oo qoraal ah oo markaasi kaga hadlayo xisbiga Wadani iyo hogaankiisa iyo arrimaha xisbigaasi oo shalay guddoomiye Xirsi u doortay. Waxaan u nimi si arrimahaasi aynu wax badan ummadda ugu bayaamino. Ambasadarka oon la soo xidhiidhnay, aan nooga mahadnaqayno sida uu noo ajiibay, gurigiisana uu noogu marti qaaday. Arrimahaas ayaanu doonaynaa bal waxaa ka jira in ummadda aynu u iftiimino. Oo ugu horeyn, ambasadore, qoraalkaa lasoo dhigay maxaad ka og tahay, maxaad kala socot?
Xaqiiqdii waa wuxuu ahaa qoraal aan la yaabay. Waxaa weeye, nin weyn baan ahay oo siyaasiya, waxaanan had iyo jeer ku dadaala ummadda inaan dhex u noqdo. Qoraalkan uu iga yaabiyey, xisbi qaran oo madaxdiisii doortay, meel aan intaan ka soo galo wax uga sheega xaasha ma jirto. Waxa weeye war been abuura oo la doonaya sumcaddeeda lagu dilo. Xaqiiqdii dadkeennana waxaa ku badan had iyo jeer dad daciifiin oo aan waxay rabaan inay sheegaan aan ku dhicin, ku dhaca ku yar. Marka waxaan filayaa nin uun is yidhi wax sheeg, dabeetana safiirka ku qor. Waana arrin xaqiiqdii fool xun oo dee aan dhaqankeennaba ku jirin. Xisbi qaran oo doorasho qabsaday oo madax doortay, meel aan ka soo galo wax kaga sheega haasha ma jirto. Shaksiyan anigu waxaan aaminsanahay, waan ku hadlaa oo waad taqaana heel waan ku hadlaa. Waana markii igu horreysay war beenoo saasa layga sheego. Waanaad mahadsan tahay inaad ii timaado saaxiibnimadeeni adoo xirinaya inaad wax iga weydiiso. Waaw, aad baad ugu mahadsan tahay. Waanan u hambalyeynayaa Sahan halka aad gaarsiiso muddadaa yarayd. Waxaana lahay nakii kambeynka wada galay taageerayaasha, waxaanay taageeraha koowaad ee Sahan, laakiin waa arun saaka lay sheega, waan yaabay. Oo imika social media dad ba intay wax doonaan qoraan, magacay doonaana ku qorayo. Ninkana haddaan ogaan lahaa meeshuu jooga iyo waa dee xitaa waa dembi wey, waa dembi, waa dembi wey inaad qof been ka sheegto. Marka waxaan jeclahay warkaas ina sheegtaan oo uu yahay war been abuura oo aan afkaygaba ku fiicneen. Waxaan xaasha arrintaas oo kale inaan xisbi qaran wax ka sheego, xaasho wey. Cabdiraxmaan iyo maxaan ku murashaxa iyo guddoomiyaha Xirsi saaxiib baan nahay, laakiin cid xitaa casuumad imay soo dirin. Marka wax xidhiira oo ay la soo sameeyeen ma jirinba, ma jirinba. Laakiin axsaabta waa xisbi qaran weeye, waa hanti umadeed weeye. Inay doorashadu si fiican u dhacdo, nabad ku dhacdo, raggooda doortaan waa muhiim weeyi. Xisbi kastoo qaran waxa loo baahan yahay inuu dee madaxdiisa u doorto, laakiin xidhiidh ay la soo sameeyeen ma jirin, iyadoo iyakoo mala u arkayey kambeynkii hore maskaxda ku hayay aan ku wada jirnay labadeennaba, gaadhigu ina la qalibmay, ma garatay? Waan dar ka bilownay Darkeengeeye ilaa iyo Hadaafumo aan soconnay 1600 oo kilomitr, oo weliba de
Isku gaari ahaynayno.
Aad iyo aad. Heella waa nin waxaan ku bartay kambeynka, ma ogtahay, hawshii la galaba cid baad ku barata. Heellaan ku bartay oo nin adag oo madaalo ah, oo markii gaariguna qallimay waan dayaysanahay, beelkeena lagu xidhan yahay, isagu intuu noo soo galay gaarigii xagga dambe ka soo galay, wuu naga furfuray annagoo dawaqsan.
Arrintaa xisbiga Wadani qabsaday ee guddoomiye aan weli madax musharaxnimadii uu doonayay aan gaadhin oo xisbigii wareejiyey, iyo sida shirkaasi u dhacay, markaad habkii siyaasiyan aada u eegto, inagoo su-aashaa hore daba dhigayna, maxaa kaaga soo baxay?
Maya, xaqiiqdii nin guddoomiye ah oo cid kale ku wareejiyey siyaasi kale, waxaa weeye sharafteeda leedahay, oo madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo laakiin ku wareejiyey Muuse. In wax laysu wareejiyo, wax laysu ogolaado, waa siyaasadda wanaaggeeda ku jirta. In anigoo xilhaya aan ku wareejiyo qof kale, sharafteeday leedahay, waana waxyaaba axsaabta ku dhismaan haddii ay ku dhismaan. Marka waxaan qabaa inay siday u qabsadeen shirka iyo siday isugu wareejiyeen iyo dadka cusubee la doortayba inay tahay xisbi qaran oo dee la odhan karo shir fiican baa u dhacay oo aan isqabqabsi lahayn oo aan waxba, oo xitaa waxaan filayaa inaan xitaa tartanba ma jirinba oo
Wax lasii diyaariyey.
Waa lasoo diyaariyey. Marka xisbigan wuxuu ku fiican yahay inaan wax lasoo diyaariyo. Ninkan waxaan filaya inuu ahaa ninuun isqarinayaan filaya oo de isle xisbiga Wadani wax ka sheeg, dabeetana yaa miisaan laad ku qortaa.